Daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kasta idiin tahay, waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka intiisa kale. Warkuna caawa waxau idinka iman doonaa stuudiyo waanu ku leenahay Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa warkeena ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay sheegtay inay gargaar bini-aadantinimo u fidin doonto muslimiinta Falastiin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa lagu qabtay kulan loogu baroordiiqayo dadkii ku dhintay qaraxii Soobe. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee CUD, Injineer Faysal Cali Waraabena, waxa uu sheegay in Somaliland ay xuduudaheeda u tegi doonto si dhaqso ah. Daawadayaal, wararkanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil ay dhaaftay xariiqda cas, taasoo qof kasta ku qasbaysa inuu tallaabo qaado. Shacabka dalka Turkiga ayaa u dabaaldegay sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay markii waddanka Turkiga uu qaatay xornimadiisa. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon leh warkeenna habeennimo. Haatanna waxaa ku soo dhowaataan qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan Cismaan.